Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cali Ibraahim Baxar, hogaamiyaha Awdal State Movement. Waxaan jeclaystay maanta inaan la qeybsado farxadda iyo damaashaadka ummadda Soomaaliyeed ee ku salaysan heshiiska dowladda federaalka Soomaaliya ay la gaadhay dowladda Turkiga ee ku saabsan difaaca iyo dhaqaalaha qaranka sidii loo difaaci lahaa. Waxaan leeyahay aada iyo aad baan ugu faraxsannahay haddaan nahay Awdal State Movement. Waxaan leeyahay waxaan la qaybsanaynaa farxadda iyo dabanshaadka ummadda Soomaaliyeed maanta dareemayso. Waxaan rumaysannahay heshiiskaa la gaadhay ee labada aqal ee baarlamaanka iyo ummadda Soomaaliyeedna maanta ay ku faraxsan yihiin. Waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo inta la hawshaa ka qayb gashay. Waa qadiyad qaran weeye, waa loo baahnaa, waa tallaabo loo baahnaa, waa tallaabo lagu runtii lagaga celinayo cadaawaha waddanka kusoo fool leh. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaa kaloo ku jira oo faa'iidada ku jirta oo noo muuqata ay tahay dhallinyar badan oo maanta bilaa camal ah yaa u baahan in ay ka qayb noqdaan difaaca dalka oo ay galaan difaaca badda, difaaca dhulka iyo difaaca hawada intaba. Waxaan leenahay waa waa cusub oo u baryay ummadda Soomaaliyeed. Haddaan nahay Awdal State Movement, aada iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana taageeraynaa tallaabooyinka ay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Heshiiskan runtii waxaa aada iyo aad u saameynayaa ummadda ku nool waqooyiga Soomaaliya, siiba ummadda ku nool reer Awdal oo ahayd ummadda ugu runtii dhibaatada weyne dusha ka saarayd. Faa'iidooyinka maanta ay ka helayaan difaaca dhulkooga iyo warwarkii ay ka qabeen waa laga dulqaaday. Waxaana muhiima inay u kacaan qadiyaddaas, ay magaranaysaa gacan siiyaan oo ayna ka faa'iidaystaan qadiyadda sidii ay uga hortegi lahaayeen waxa kusoo fool leh, dhibaatooyinka kusoo fool leh, kana faa'iidaystaan heshiiskan la gaadhay. Dhallinyarta reer Awdal waxaa laga rabaa inay difaaca ka qayb galaan, inay difaaca badda ka qayb galaan, inay difaaca dhulka ka qayb galaan. Dhulku waa dhulkiinnii. Haddaydaan idinku difaaci weydaan, lagama yaabo inay cid kale idin difaacdo. Aad baan u salaamaya ummadda. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Kulankan qadada ah oo ay ka qayb galeen odayaasha dhaqanka gobolka Awdal iyo hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa Awdal State, Doctor Cali Ibraahim Baxar, ayaa ahaa mid wadatashi iyo isxog waraysi ah, kaasi oo looga hadlayay xaaladda guud ee gobolka Awdal. Suldaan Diiriye Geelle Cali iyo Suldaan Suleybaan Sheekh Cilmi oo ku hadlayay afka beelaha dega gobolka Awdal ayaa ugu horreyn warbaahinta la hadlay.
Anigoo ah Suldaan Suleymaan Cilmi Sheer, waxaan halkan maanta aan uga mahad celinaynaa horta qada sharafta noo sameeyey guddoomiyaha Awdal State Movement. Marka xigta, waxaan halkan aan ka wada hadalnay deegaanadeennii iyo arrimaha ka jira difaaca badda iyo dadka ummadda gobolka Awdal sidii loo midayn lahaa, ayahaga saan uga tashan lahayn iyo wixii ma garanaysaay aan markaasi annaga waajibnagu aanu ka hadli karayno ama aan maamulka dowladda usoo bandhigi lahayn. Marka alxamdulilah, guddoomiyaha waan ka wada hadalnay, wada hadalka iyagaasi waan isla fahamnay. Dan guud baa naga dhexaysa, dantaa guuda naga dhexaysana dadka gobolka Awdal waa u siman yihiin. Marka Ilaahay hadduu idhaahdo, waxaanu rabnaa inaan si wada jiro hawshaasi uga howlgalno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam, amaa bacdi. Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh. Mar labaadka waxa weeye waxaanu ka mahad celinaynaa qada sharafta uu noo sameeyey guddoomiyaha Awdal State Movement iyo maxaanku idhaha saraakiisha la socota ee kale, annagoo ah odayaashii dhaqanka ee ka soo jeeday gobollada Awdal iyo Salal. Aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa arrintaa iyadaa iyo kulankaa halkaa aanu ku kulannay.
Waxaananu halkaa isku weydaarsanaynay wixii aragtiya iyo fikrado sidii wax looga qaban lahaa ee arrimaha ka jira deegaanadayadii, sida Awdal iyo Selel wax aan uga qaban lahayn. Fikrado noocaasa ayaanu halkan isku dhaafsanaynay, waananu isku afgarannay. Runtii si fiican baanu iskugu afgarannay. Aad iyo aad baanan ugu faraxsannahay kulankaas aanu la yeelanay madaxda Awdal iyo Awdal, maxaan ku dhaha, Awdal State Movement. Marka aad baan uga mahad celinaynaa arrintaa iyada ah. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Doctor Cali Ibraahim Baxar, hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa Awdal State, ayaa gebagabadii warbixin guud siiyey odayaasha dhaqanka, waxuuna uga mahad celiyey soo ajiibidda kulankan ku saabsan xaaladda guud ee gobolka Awdal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cali Ibraahim Baxar, hogaamiyaha Awdal State Movement. Maanta waxaan rabaa inaan u mahadnaqo oday dhaqameedka, salaadiinta ka kooban qoomiyadda degan gobollada waqooyiga dhulka Awdal iyo Salal, oo ka kooban Ciisiya Gadabuursi intaba. Waa haweyn sharaf bay noo tahay inaanu la fadhiisanno, inaanu sheekaysano, in aanu ogaano inaanu isku nahay dad isku dana, dad isku dhaqana, dad isku baahiya, dad dhib wada qaba. Sidii wax uga qaban lahayn, sidaan gacmaha isku qabsan lahayn, sidaan Awdal u xoreyn lahayn. Awdal xoreyn bay u baahan tahay. Qof kasta oo ka soo jeeda dhulka waa loo baahan yahay inuu fikir iyo ficil labadaba ka qayb galo. Waxaan leenahay, war dadkani waa dad isku mid ah, waa dad isku taariikha, waa dad aan meel kale tegayn. Waxaan leenahay, war hoy kuwiina la dhex wareegaya ee siyaasiyiinta ah, Awdal State baa Ciise neceb, Cali baa Ciise neceb la wareegaysaa, idinka shaqayn mayso. Dadku waa dadkayagii, waa dadkiina dhalay, waa kuwaan dhalay. Dhulka waanu tagnaa, dhulka waxbaan ka qabanaa, dhulka waanu dhisnaa. Annaguna Awdal State Movement ku jiri baan dhulka dhisaynay. Ha laga joojiyo siyaasiga la wareegaya cid baa cid neceb. Waa isku dad dadku, waa isku dad, waa isku dhul. Waxaa muhiim u wada ah in ay dhulka uga xoreystaan, inay dhulka uga dhaqaalaha ku jira kala soo baxaan, inay ummadda la mid noqdaan. Qofku waa inuu yeesho karti uu kula gorgortamo ka agtiisa degan, wixiisa ku ilaashado. Waxaa loo baahan yahay in wax laga qabtaa taa weeyin. Kala qaybin ummad ku dhaqmaysa maynaana rag adduunka. Aan ka joojino ummadda kala qaybinta, aan ka joojino qabiilkan iyo dabkan la dhex wareegayo, aan isku raacno inaynu xoreyno Awdal. Taasaan ka wada hadlay, taasaan runtii ku heshiisnahay, taasaan gacmaha isku qabsanaynaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnayaa mar labaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba inay maanta nagala soo qayb galaan fadhiga halkan, inay codkooga ka dhiibtaan, inay aragtidoodana la wadaagaan intaba aad.